Gooladii Gelinsoor buu noqday Ballahowd. Haddaad ogtihiin iyo haddiidaan ogeynba, gooladii Gelinsoor buu noqday. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. In dadka musaafirka ay ku dhex maraan dhibaatada markay inkaaraanna, hooyaha dhihin, xoolaha dhihin, deegaan dhihin, saa dadkay u kala gaarto. Idinkuna halkaa fafadhisaan oo 60 kilomitir u jirtaan, wax loo dulqaadan doona ma ahan, waxaan idinka yeelaynana ma ahan.
Qofkii dembi inta gala meel u cararay isdhahaya inta wax ka helaysa xoogaa soo maadee soo laabo, reerow u soo laabta meesha uguma imaan doona haddii Ilaah yidhaah. Laadan ou reer meesha ku dhaqdo, asaguna uu fidno ka sameeyo, waa soo dabar jaraynaa haddii Ilaah yidhaah.
Mas-uuliyiin ka socota maamulka Galmudug oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray deegaanka Balihowd oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana deegaankan oo halbuulo ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee gobolada dhexe bilihii ugu dambeeyey ka dhacay falal lidi ku ah amniga, waxaana deegaankan ku geeriyooday tiro dad ah oo loo dilay aana qabiil. Maamulka degmada Guriceel iyo saraakiisha oo ka jawaabaya baaqa dadka oo ah in deegaankan ay la wareegto dowladda islamarkaana loo sameeyo saldhig boolis ayaa kulan la qaatay dadka deegaanka Balihowd, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay baahi weyn u qabaan laamaha ammaanka.
Waxaa ka jirta amni darre waxa la yidhaha ayaa ka jirta. Dowladda waxaan ugu yeernay oo ka codsanaynaa inaan ciidamo ka helno oo ciidamada qaybahooda kala duwan deegaankan xaafiis looga sameeyo saldhig dadka amnigiisa ay ku sugaan. Dadkaas waxay ugu badan yihiin aan ka cabanayno dad waddada ku dhibay, baabuurta ku dhibaateeyey, candhamaylayaasha iyo dadka safarka waddada ku dhibaateeyey iyo dad dariskaba intaba dhibaateeyey way ka mid yihiin. Waxaan codsanaynaa marka inay ciidamadu ay si aad iyo aad leh ay nooga taxadiraan oo deegaankan ay ciidan ay noo keenaan ayaan ka codsanaynaa. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa 100% wuu mahadsan yahay. Deegaankeena maanta waa u dhex fadhiya, waa kusoo dhaweynaynaa inuu aad iyo aad gacan bir ugu qabto deegaankan Balowd ayaan kusoo dhaweynayna.
Awoodahoo ka bedela amnigoodasna weli hadda ka hor sooma aynaan marin, inkastoo haatan muddo ka horeysa uun marba uun ururada qaybo ka dubna in marba uun shirna la qaadanahayeen. Xoogaa arrintaas weli neecawdeedii way naga maqan ay tahay, lagu nabadgelin mahayo. Deeg ahaan midda aan joogno lagu nabadgelin mahayo. Waxaasuna waa dad uun degaanka ka dhashay. Dadkaana uma hayno annagu amni aan waddanka ku dejinno, uma hayno, hadda ka hor uma aynaan helin. Dantayadu maanta waxay ku culus ay u dhidhimaysaa sidii guddoonshuhu ku dhawaaqay in aanu maanta dowladda tu cusuboo nagu soo siyaada ha noqoto, tu damba ha noqoto, maanta inaan dalka u helno amni.
Baana dadkaa dhibaatada u nugul baan ahay rayidka ah. Dadka markii wax la dhibaataynahayo, kow ninkii wax dhibaateeyay hadduu iska tago, dhibka koowaad dadka u soo ballaynahayaan. Marka koowaad waa iga codsi, waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh oo saraakiil oo maamul oo guddoon deegaan leh oo guddoomiyihii degmada Gurceel leh. Marka koowaad waxaan ka codsanayaa inay warkayaga si aada u qiimeeyaan oo maskaxdooda gasho. War la isu sheegay oo lagu kala tagan uusan noqon, inay wax ka qabtaan dhibaatada taagan. Wax indhaha laga qarsan kara maahan maanta wax Bilood ka jira. Qoon kor nooga yimidna maaha. Waxaan ka dacwoonaynaa waa ilmahanaga annagu aan dhabarrada ku xambaarnay. Cunugaaga haddaad dhabarkanta ku xambaarto uu ku qaniino, hadda qof aad u sheegto gooniya ma leh, laakiin walaalkii kugu dhow waa inaad tiraa ila arag dhibkaan ay haystee. Waa idinka qaylinahaya ee islaamayaho orinahaya. Maalintaad maraan maamulka laftirkiisa ku kacdoona nir adinka aba nagu soo jeeda ee haddaad sii jeedaan waxbaana loo qaban lahaa. Maxaa la idiin qabanaya ad naga bedeli kartaana xataa annaga na qabatay. Waxaan leeyahay dacwo ma ahan maanta oo hebelaa wax noo dhibay ma ahan, taasi waa dambaysaa. Dembiga dadkii naga galay annagoo shakhsiyan u naqaano, deegaankaana markuu boolis iyo amni helo annagoon ku cafin doonin oo sheegi doono qofkii wax noo dhibay, isna waa is ogyahay, waa gaari doonaa. Waxaan codsi ka nahay oon qaylo dheer ku diraynaa dowladdu inay amniganaga iyo maamulkanaga iyo heeganba hawsha halkan ka jirta inay ka noqoto oo ay wax ka qabato oo aysan indhaha ka qarsan. Waa laydin dhala, dadkana waa dhasheen, waa la dhalateen. Ha ka qarsanina indhaha maanta wax Bilood ka jira. Ha ka noqonina laamiga maamul, ka noqda deegaankan kan laftirkiisa gacantii daahiraha wax daahirada. Markaad idinku halkan ka soo daahirtaan ood heelaadka lamida ka daahirtaan, Soomaaliya oo dhan inaad xukuntaan ee aad gacan bira ku maamushaan bay gaari doontaa. Maamulka halkan lagama rabo war jira maaha, in laga rabo oo bulshada heegan u tahay oo shacabku u yahay oo hooyooyinku u yihiin oo laga doonaya laga danaynayana war xana maahana, waa war fagaaraha laga leeyahay.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo dadka deegaanka la hadlayay ayaa u sheegay in loo baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulka.
Reer Bilowd, mar kale waa mahadsantihiin. Dadka aad noo tilmaanteen ee fawdada deegaankan waayahan dambe ka waday, annagana waa u soo jeesanay, waana ka shaqaynaynaa. Qofkii dembi inta gala meel u cararay isdhahaya inta wax ka helaysa xoogaa soo maadee soo laabo.
Reerow usoo laabta meesha uguma imaan doona haddii Ilaah yidhaah. Howlgalku wuxuu ka bilaaban doonaa gurigiis. Rag xaafada leh oo arigii u daaqaayo oo geelii u daaqaayo oo guryahoodii ku yaallaana isbaaro dhiganaya soo maahan maalin walba. Wuxuu rabaa xoolihiisa inay ku noolaadaan oo reer meesha ku dhaqdo, asaguna uu fidno ka sameeyo. Waa soo dabar jaraynaa haddii Ilaah yidhaah. Ciidamada amniga saraakiisha waa joogaan, waa ka ballannay. Dadka deegaankana waxaa laga rabaa odayaasha deegaankan warqaday saxiixi doonaan. Kii lagu dilo isagoo dhibaato wada waa inaan biri inta laga daba yimaado uusan noqon doonin masaajid oo ku jira inaan la dhihin. Idinkaa laydinka rabaa inaad feermaysaanaa laydinka rabaa. Hadduu dhib geysto xoolihiisu inay ciidamada u furan yihiin oo ay u bannaan yihiin oo dee qofkii dhib deegaanka ka wada oo qas ka wada wixii ou halleeyo in xoolihiisa laga jaraayo waa laydinka saxiixa. Heshiis la yaqaanaa ka qoraysiin. Markaad ciidanka garab istaagtaan oo aad amniga la shaqaysaan, haddii fawdo dambe deegaankan ku soo laabato markaas waa wax kale.